Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar saddex jaha ah oo ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa ay ku qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xaaladda waa adag tahay, dagaalo kulula socdo. Xala 10 saac soo u bilaawda hiraabtii 10 saac ilaa hadda xabadda zaaid ay u socotaa. Ciidanka geesayaasha ee dowladda, ciidanka qarankana waa dagaalameen, dagaalkana waa sii socdaa. Nimanka khawaarijtana insha Allah madax waa soo geli la'yihiin. Saddex jahay ka soo galeen, saddexda jahna waa lagu haayaa, waa soo dhaqaaqa la'yihiin, ma fahanti?
Khasaarihii ugu xoogganaa ayaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarka ay ku qaadeen Awdhiigle. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaana jilibka u dhigtay. In ku dhow 50 ka badan dagaalamayaashooda ayaana lagu dilay weerarkan. Sidoo kale dhimasho kale ayaa soo gaartay dad shacaba oo magaalada ku sugan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey oo ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Idinkuna muuqaalka leeg saaro oo sii sheer gareeya. Salaadii subax ee saaka, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar saddex jaha ah oo ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxay ku qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Weerarka Shabaab ay soo qaadeen oo ahaa mid abaabulan, baabuur ay walxaha qarxa kasoo buuxiyeen ay ku bilaabeen, ayaa ka dhacay saddex jaho oo magaalada ka mid a hal waqti, weliba hal mar. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaankaasi ku sugnaa ayaa jilibka u waasay kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka hortegay weerarkii ay doonayeen Shabaabku inay ku qabsadaan magaalada, islamarkaana ay cagta ku mariyaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Awdhiigle. Saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab weerarkoodu uu ahaa mid qar iska tuurnimo ah, islamarkaana ay isku dayayeen inay magaalada Awdhiigle ay gacanta ku dhigaan, laakiin marnaba aanay taasi u suurtogelin oo ay Shabaabkii soo weerareen magaalada ay iska difaaceen, khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawaclana ay gaarsiiyeen. Sidoo kalena ay goordhow warbaahinta usoo bandhigi doonaan meydadka Al-Shabaab oo yaala degmada Awdhiigle kadib weerarkii ay ku fashilmeen oo ay kusoo qaadeen degmadaasi. Saraakiishu waxay sheegeen in Al-Shabaabku ay ahaayeen ciidan tiro badan oo magaalada kusoo weerareen, baabuur ay walxaha qarxa sidoo kale kasoo buuxiyeen ay soo geliyeen, saddex jaho oo magaalada ka midana uu hal waqti ka bilowday. Ciidamada ayay u diideen inay isku gurmadaan sida iyagu ay qorsheyseen, waxaanay rabeen in magaalada ay saddexda meel ay ciidamadu ay ka degan yihiinba ay hal waqti ka bilaabaan dagaalka, si aanay ciidamadu gurmad u helin oo xero aanay xero kale ugu gurman. Laakiin ciidanka dowladda ayaa sheegay saraakiishoodu inay ka farjignaayeen weerarada caynkan oo kale ah oo Shabaabku ay kusoo qaadaan magaaladaasi, islamarkaana ay sidaas uga hortageen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa goordhowna la hadlay, isaga oo faahfaahin ka bixiyey sida xaalku uu yahay hadda.
Xaaladda waa adag tahay, dagaalo kulula socdo. Xala 10 saac soo u bilaawda hiraabtii 10 saac ilaa hadda xabadda zaaid ay u socotaa. Ciidanka geesayaasha ee dowladda, ciidanka qarankana waa dagaalameen, dagaalkana waa sii socdaa. Nimanka khawaarijtana insha Allah madax waa soo geli la'yihiin. Saddex jahay ka soo galeen, saddexda jahna waa lagu haayaa, waa soo dhaqaaqa la'yihiin, ma fahanti? Dagaalka 10 saac habeenimo uu bilaawday, 10-ka saac, 10 saac iyo 20 ilaa meelahaas uu bilowday xabadda, ilaa haddana sii hore ay u socotay, ay sii socotaa. Dagaalkana waa dagaal aad u kulul oo aad u qareer, ma fahanta, oo dhowr bilood ay ka tabaabushaysayeen. Ilaa hadda khasaara lixaad leh waa jiraa, meel kastana waa ka jiraa. Wax hadda ahayna ma lahan, ilaa haddana weli lama koobi karo. Xabadii aa socoto, dagaalkiisi zaaid u socdaa, laakiin lama koobi karo, ilaa hadda lama sheegi karo, ma fahanti?
Waa weerarkii labaad oo caynkaana oo Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la xasuustaa in sanadkii 2019 ay ku qaadeen magaaladan weerarkan lamida, xilligaas uu magaalada uu ku sugnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaas ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Shabaab khasaare weyn ayaa lagu gaarsiiyey weerarkaasi. In ka badan 100 maleeshiyadooda ka tirsan ayaa lagu dilay halkaasi, iyada oo sidoo kalena looga qabsaday gaadiid dagaal iyo maxaabiis intaba. Mar kale ayayna saaka ku jabeen weerarka ay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wixii faahfaahin ee kasoo kordha weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashaba oo rasmi ah, halkan ayaa mar walba iyo daqiiqad kasta idinkula soo wadaagaya. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka leeg saara oo sii sheergaray.